Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo maanta magaalada Cabdidheere ee gobolka Daadmadheedh loogu qabtay arday tiro badan oo ka kala socotay deegaanada gobolka, kuwaasoo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen ururka Saabuul ee horumarinta baahiyaha asaasiga ee deegaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka, maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka, madax dhaqameed, waxgarad, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii munaasabadan ka warbixiyey guddoomiyaha ururka Saabuul, Sheekh Cabdalle Maxamuud Ibraahim.
Maraaxil runtii kala duwan bay soo martay. Ardayda ka soo baxday ee muddadaa dheer ka soo qalinjebisay aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Midhaheeda iyo waxtarkeeda iyo siday u shaqaynaysayna waxaa ku tusayaa maanta macallimiinta ardaydaa soo saartay badankoodu ama 99% waxa weeyaan dadkii ku soo baxay hawshaa intii la waday.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Cali Dhuux Cabdi Yuusuf, waxgarad, aqoon-yahan iyo mudan kale oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay munaasabadani, iyagoona halkaas hadallo dardaaran uga soo jeediyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaynu leenahay Ilaahay kuwii ka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda intaba anfaca.
Ardayda taqarujaysa waxa weeyaan 41 markaa arday oo hablayaynama iskugu jira.
Raggii noo hormaray qirada way naga halleeyeene, horday baa layidhi laaxinkaan hoobiyayn jiraye, hamiga iyo jacaylka aan u qabo shiikha hadalkiisa, habeen qura tajwiid inaan bartaan ku hindisoodaaye.
Ardayga hamigiisu laftiisu waxa weeyaan intuu leegyahay. Haddii ardayga hamigiisu yahay inuu Qur-aanka dhammeeyo, dabeetana hadhow uu shaqo tago, waa waxba maaha.
Carruurtan halkan joogta runtii xafladdii ugu qiimaha badnayd ayaa loo dhigay. Ilaahay ha barakeeyo habliyeyna muba, cilmigoodana Allah ugu anfaco.
Ood weynaanu ka soo baxnay saako, dee inta aanu soo maraynay carruuro waxa weeyaan la jooga xoolo oo ciiddaa ka badan baanu soo maraynay. Intani maxay uga mudnaadeen oo iga fiicnaadeen? Waxay uga fiicnaadeen waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay ay barteen oo ay qaybeen.
Oo dadka waxaa ugu liita kuwa intood diinta Ilaahay ay bartaan dayaca ee iska qayalaa taga, kuwaana Ilaahay kama dhigo.
Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo kuwaa soo saaray, waalidiinta Allah jannaatu firdowsa ha ugu arsaaqo.
Kol haddii halkan imika soo qalinjibsana dhamayseen hawsheeda waa dhowdhowda, meel wacan baa marinaysaane, bal meelaha kalena qabta sidaa ballan qaadeen idinkuba.
Marka anigu iminka maanta waxaan idin leeyahay dardaarankiina la siiyeyoo, waar haddaa xila doonaysaana Qur-aanka ag jooga, haddaa sharaf iyo cisa ag doonaysaana Qur-aanka ag jooga, haddaa reera iyo dad iyo duunyo feecan iyo adduunyo feecan doonaysaanna Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ag dhowaada oo ha ka fogaanina.
Markaa 10kii qiraa'o waxaan leeyahay ardayda sagaal baa idiin hadhay, mid unbaa xifdideen, sagaalkii kaleba way hadheen. Taana ogaada oo saa u gaadhi lahaydeen juhdigeeda iyo dadaalkeeda keena.
Ugu horrayn, anigoo ku horrayn doona dardaaran iyo ducaba, ardayda maanta aynu u nimi xalfaddeeda aynu isugu nimi ee ka timi sideedda magaalo ee ku qalin jabinaysa magaalada Cabdidheere, ee iyaguna runtii reer Cabdidheerena martiqaadka ay lahaayeen, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa ardaydaasi inuu Ilaahay noqdo cilmigaa ay barteen ee diinigaa mid anfaca, mid deegaanka anfaca, mid nafahooda anfaca, mid dhammaan bulshada gobolka iyo caalamkaba ku anfaco oo ay wax ku taraan. Runtii waxaan idinkula dardaarmayaa cilmigaa barateen iyo kitaabkaa Ilaahay idii xifdiyey ee laabtiinna geliyey sidii aa u ilaashan lahaydeen. Guddida Saabuul waxaan runtii waa wax kudayasho runtii mudan bay sameeyeen, dadaal aad iyo aad iyo tacab aad iyo aad weyn bay sameeyeen, oo kuwaa maanta aynu hor fadhino iyo kuwa deegaanada kaleba iminka wax ka bara runtii waxay ka soo baxeen midhaha. Ujeeddada ay lahaayeenna runtii guddidaasi waxay ahayd dee inay soo saaraan tacab iyo midho, dadkana wax tusaan. Maantana waxay marayaan inay darajadii labaad inaynu u diyaar garowno, oo ah maadaama sanad walba 50 arday sida ay nagu soo qalin jebinayaan, inaynu samayno ardaydaasi meeshii runtii ay gali lahaayeen, boardingkii ay waxbarashadooda ka sii wadan lahaayeen oo deegaanadooda lagu keeno. Runtii tacabkaa ka dawlad ahaan iyo ka guddi ahaanba inaynu ka wada shaqayno annaguna diyaar baanu nahe.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.